Mogadishu, man. Soomaalidu midowdo, meeqaamka dowladnimo iyo magac yeelano, meel kastaba adduunyada ka dhex muuqano. Alla mahadi weya, waa 1-da Luulyo. Alla mahadi weya, waa 1-da Luulyo. Wow, been ma aha, 1-da Luulyo waaye. And this is Mogadishu, man. Hey.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaan oo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codka waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyaro.
Lulyo, Lulyo, oh my God. What a moment. What a crazy celebration, man. Soomaali weyn, mar kale meel kasta adduunka aad ka joogtaan, hambalyo.
Hambali oo farxad ku damaashaada oo farxad ku baashaala. Weli isbuucii xorriyad ayaan ku jirnaa, oo weli maalmihii xorriyad ayaan ku jirnaa, oo maalmihii farxad ayaan ku jirnaa weli. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka ay ka joogtaan, happy Independence Day. Mar kale in aan dalkayga aan ku dabaaldegayo 1da Luuli iyo 26 Juun aada ugu faraxsanaya. In mar kale shacabkayga aan dhexgalo oo aan farxadda la qaato aada ugu faraxsanaya. Wow, fiir halkan, abay abay, ana lag maqnaa caawa, caawa ana lag maqnaa. Madaxweyne ha dhihin, wasiir ha dhihin, taliye ha dhihin, guddoomiyaal ha dhihin, agaasimayaal ha dhihin, shacab ha dhihin, shaqaale ha dhihin, nooc kasta oo Soomaali way joogeen caawa. Farxaddan waa arkayseen muuqaalka sida bulshada ay u faraxsan yihiin in yani wadankooda si nabad ah ay ugu dabaaldegaan. Waa muuqaal kale qurux badan ee aan dunida aan tuseyno, waa muuqaal kale qurux badan ee aan ku faaneyno. Faankan iska daa, faanyaala la dhihi karaa. Wiile madaxweyne aan la ogeyn dalaq soo dhahay, ma la filaynin in uu madaxweynaha imaadayo. Farxadii farxad kale ayay sii ziyaaday, khayladii khayli kale ayay kusii darsamatay, baashaalkii baashaal kale ayuu sii dhalay. Wax lagu farxo waaye in wadankeena sidaan uu noqday, in bulshadeena sidaan isku dhex gashay, in madaxweynihii iyo shacabkii isla dabaaldegayeen, in sidaan laiskula dabaaldego wax weyn waaye. Waxaan dhihi karnaa alxamdulilah keliya. Waa lis raacay insha Allah. Sanadka dambe say noqon doontaa, sanadkiisa dambe oo lasii fahmi waa. Sanadka dambe waxaan umaleyn kartaa wanoo yartaa Taleex inaan meel kale aadno waaye. Taleex luuqluuqeeda lagu jiraa, waa aragtee maho. Inaan fidsanaa rabnaa oo meel cidla ah insha Allah aan isla tagi doono sanadkaasna hadduu Alle idmo insha Allah. If you know what I mean. If you know what I mean. Muuqaalkeena 1da Luuli iyo farxadeeda meesha ayaan ugu sii gudbaynaa. Haddii maanta yacni farxaddi farxad kuusii ziyaadi leed ka waran? Waxaa taas ula jeedaa, waxaan u socdaa aroos lagu aadiyey 1da Luulyo. Abay abay, aroos laga casuumay oo 1da Luulyo laisku aadiyey ayaan u socdaa. Farxadahooda iyo baashaalkoodna iyagana ma ilaawi doonaan arooskooda, oo 30 sano, 40 sano oo ilmayaal ay kala dhalaan xitaa way ka sheekeen doonaan arooskeen waxaa isku aadinay leeyihiin 1da Luulyo. Oo waan usoo hambalyeyn doonaa yacni familka cusub, familka isdoortay, Toor Cali iyo welibana xaajiyadiisa Xawiibo. Abay abay, let's go. Doctorka iyo welibana Xawiibo ayaan farxad la soo qaadanayna insha Allah.
Daliduunya adaa kugu deehay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaa kugu deehay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin, isomacin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye, dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh idooriye.
Aad ugu faraxsanay inaan maanta aan kasoo qayb galay arooska iyo aroosadda ee Doctor Cali iyo Xawiiwo. Xabiiba mise Xawiiwo? Xawiiwo. Maskiid magaceeda ku ciyaar Maasuur Dumaashi Anuis walaalka, yani hambalyo. So yaa nasiib leh? Gabadha. Iyadaa nasiib. Iyadaa nasiib leh. Waa ninkaas shigaa feere feere ma arkoosday. Ya, calaa kulli xaal waa iska cadda inay iida nasiib leedahay. Marka dagaalka Faarax Xaliim mala joogo. Yaa nasiib leh? Idinka maxaad taagantihiin?
Labadooduba nasiib ay leeyihiin.
Yaa, labadaba nasiib waa leeyihiin. Siiba iidaa nasiib leh. Marka dumaasha kafta iyo mukhusluusoo kuu jeedaa. So hambalyo ku leeyahay insha Allah. Yaa ku rejinaya boosi kalmo.
Gadaasha, gadaasha, gadaasha.
Koko waa kan. Koko, Koko kaale. Waxaan sii baashaalaynaa oo jawa sii qaadan doonaa insha Allah. Are you ready for this? Yes! Zamzam.